Runtii marka hore waxaan mar kale aan rabaa inaan tacsida la qaybsado ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Allah u naxariiste duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Runtii tacsidii iyo baroordiiqdii waa mid weli socota. Dhowaanna aan filayno in la sameeyo munaasabad ku saabsan baroordiiq asiga loo sameynayo. Waad la socotaan, maalintii shalay ahayd ayaa la aasay marxuumka oo aas qaran loo sameeyey oo gurigiisii rasmiga ahaa la geeyey, Allaha u naxariiste. Markaa wixii ka dambeeyana runtii waxaa socota tacsidii oo gurigiisii, gurigii ugaaskaba ay ka socoto. Sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna weli ku guda jira tacsidii marxuumka. Waxaana rajaynaynaa inay mar dhow dhowaan soo gabagabowdo, islamarkaana munaasabad lagu soo gabagabeynayo loo qabto. Dhinaca kale markaanu eegno shaqooyinkii maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaduna dhinacoodii ka socda, oo shaqooyinka sida normalka ahaa maanta ay bilowdeen. Shaqooyinkiina way socdaan, adeegyadii dadka loo qaban lahaana aad ay u socdaan. Runtii marka waxaan rajaynaynaa in ay si wanaagsan inoogu soo dhammaato ee baroordiiqa loo sameynayo Allah u naxariisto Engineer Yariisow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Allah u naxariista Injineer Yariisow, waxaad ahaydeen qof saaxiiba, shaqo wadaag ah. Maxaa ku taqiinay intii xafiiska aada wada joogteen?
Runtii Engineer Yariisow, Allah u naxariiste, waxyaabahaan ku aqiina maaha waxaan hadda aan soo koobi karo oo kow iyo laba aan dhihi karo. Runtii waxyaabo badan oo aan ku aqiinayaa jirta, haddii ay noqon lahayd dowlad jaceylka hadda halkay ka gaarsiisan tahay, haddii ay noqon lahayd hamigiisii ku saabsanaa in caasimadan magaalada Muqdisho ay u noqoto caasimad la tartanta caasimadaha kale ee dunida, isla markaana wax badan uu ka qabtay sidii bilic soo celinta magaaladan Muqdisho loogu shaqeyn lahaa, dib u dhiska magaaladan haddii ay noqon lahayd wadooyinkeeda iyo naleyntaba uu aada ugu soo shaqeeyey, asigoo ujeedkiisu ahayd sidii loo soo celin lahaa magacii iyo sumcaddii ay dunida ku lahayd magaalada Muqdisho. Runtii ereyada uu isticmaali jirana waxaa ka mid ahaa in aan dib u soo celiyo, dhihi jiray, galleryga Muqdisho iyo Muqdisho Riviera in aan dib u soo celiyo, oo runtii ka turjumaysay waayihii wacnaa ay lahayd magaaladan Muqdisho sidii uu dib ugu soo celin lahaa. Runtii waxa uu ahaa shaksi markuu xafiiska la wareegay dhahay waa inaanu dejinaa qorshe 5 sano, Muqdisho Plan 5 year ahaa, oo loogu talagalay in magaaladan Muqdisho lagu horumariyo. Tallaabooyinka ugu horreeyo markuu xafiiska fadhiistanaya ahayd, iyadoo shantaas sanana uu sii kala qeyqeybiyo oo saddexda sano ugu horeysa, halka sano ugu horreeya, labada sano ugu horreeya waxyaabaha uu qabanayo ay visionkiisu ahaayeen, iyadoo sanadkii ugu horreysana aanu ognahay ilaa iyo lix wado oo ka mid ah caasimadan Muqdisho uu dibudhis ku sameeyey, iyadoo sanadkan hadda aan ku guda jirno oo bilooyin fara badanna ka dhinnaa dhammaadka sanadkiisa labaadna uu sidoo kale wadooyin kale oo dibudhis uu ku sameeyey, bilicdii magaaladana uu wax badan ka qabtay haddii ay noqon lahayd naleyntii. Runtii waxa uu ahaa shaksi himiladiisa ku aadanayd bilic soo celinta magaaladan ee aada u fogeyd. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shaksi aanan jecleen in qalinkiisa uu ku dulmiyo dadka kale. Mar walbana uu dhihi jiray inta aan qalinka hayo marnaba ma raba inaan dad kale ku dulmiyo qalinkeyga. Waxa uu ka shaqayn jiray sidii magaaladan, waad ogtihiin burburkii kadib in dad fara badan guryahoodii la kala qabsaday oo guryihii dad fara badan guryahoodii waayeen, dad kale ay iska degeen, sidii dib laisugu soo celin lahaa hantadii maguurtada ahaa ee shacabku lahaayeen, iyadoo aanu ognahay in dad fara badan oo guryahoodii cadaalad darro awgeed u heli waayeen in markuu xafiiska uu yimid uu dib ugu soo celiyey guryahooda ay cadaalad ay heleen. Dhinaca kale markaanu eegno, dhinaca shaqaalaysiintoo kale markaanu eegno, In laga gudbay intii uu joogay Engineer Yariisow in dadka lagu shaqaalaysiiyo waxyaabahan 4.5 oo kale loo yaqaano. Waxaadna ka dareemi kartaa aqalka dowladda hoose Xamar markaad tagto, shaqaalaha jooga iyo agaasimayaasha jooga qaabkay u shaqeeyaan. Waxa uu mar walba dhihi jiray qofku waa inuu aaminaa aqoontiisa iyo qalinkiisa, qof walbana waxaan ku xulanayaa aqoontiisa iyo qalinkiisa. Taana runtii qaabka shaqada maamulka gobolka Banaadir ee hadda u socoto ay dad badan ka arki karaan oo ay ka dareemi karaan. Runtii ereyo waxaa jira oo Engineer Yariisow, Allah u naxariistee, mar walba isticmaali jiray marka ay noqoto marka laga hadlayo dhinaca security-ga mise amniga marka laga hadlayo kale. Runtii wuxuu ahaa qof jecel meelaha isboortiga inuu aad u tago, dhalinyarada uu dhexgalo.
Waxaa jiray harees oo lahaa uu dhihi jiray magaaladan waxaan rabnaa inay noqoto sidii ahaa jirtay berisamaadkii.
Aad iyo aad. Marka ujeedkiisuna waxay ahayd sidii magaaladan bilicdeeda iyo dib u dhiskeeda dib loo soo celin lahaa. Halheeska kaloo isticmaali jiray dhinaca amniga markay imaado wuxuu ahaa: maxaa ku jaban anigoo shaqadeeda gudanaya haddii aan dhinto? Runtii waxa uu geeriyooday asigoo shaqadiisa gudanaya ayaa dhibaato soo gaartay, dhibaatadaas awgiisa ayuu u geeriyooday. Erey qabsigiisii ahaa maxaa ku jaban anigoo shaqadeeda gudanaya haddii aan dhintana, runtii way ay dhawowday. Mar walba wuxuu ahaa qof aaminsan haddii uu dhinto asigoo shaqadiisa ku guda jira in wax dhibaato ama wax weyn aysan la ahayn. Runtii annagana waxaanu aaminsannahay qofka muslimka ah oo bini aadanka asigoo waajibaadkii loo xilsaaray gudanaya haddii uu dhinto inuu yahay nin ahlu janno ah. Runtii waxaanu u rajaynaynaa inuu jannada Ilaahay ugu bishaareeyo.
Waa tahay. Weerarkaasi markii laga soo gudbo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, gobolka aqoon-yahano kale oo muhiima oo ka shaqaynayay ayaa ka baxay. Marka sidee u saameyn kartaa shaqadii gobolka Banaadir mar haddii guddoomiyihii iyo dad la shaqaynaya oo muhiima ay gobolka baxeen?
Runtii shaqo walba markii la haayo oo dadkii shaqada ay haayeenna runtii ay halkaa ka baxaan, saameyntoodu way leedahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa Soomaaliya maysan dhammaanin, Soomaaliya dadkeeda maysan ka dhammaanin, aqoon-yahanadeeda maysan ka dhammaanin. Weli waa ay joogaan aqoon-yahanadeeda, dadkeedana weli waa dad nool oo u diyaar ah inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan. Runtii waxaan rajaynaynaa in boosaskaas oo dhan la buuxiyo, sidii shaqada ay u socotay si ka wanaagsanna runtii loo shaqeeyo. Inta hadda joogtana runtii waa in ka go'an himiladii uu lahaa Allah u naxariistay guddoomiyahoodii inay ka dhabeeyaan sidii loo gaari lahaa oo shaqadoodii ay hore u sii wataan. Marka waxaan rajaynaynaa in boosaska kalena ay sidii loogu talagalay u buuxsamaan, howlihiina sida loogu talagalay u socdaan.
Ka waran kalsoonida madaxda hadda gobolka shaqayso iyo agaasimayaasha kadib markii qaraxa u dhacay kadib, kalsoonida amni ay qabaan ka waran? Ma jirtaa baqdin cabsi dhanka amniga oo gobolka gudihiisa ka jirta?
Horta mid waa inaanu aaminaa haddii aanu nahay ummad muslim ah, qof walba waqtigiisa ayuu geeriyoonayaa. Dalkan inuu halkan soo gaaro oo nabad la helo oo maanta qaabka loo shaqeynayo loo shaqeeyana, dad baa naftoodii dhiigooda u huray. Engineer Yariisowna waxa uu ka mid yahay nafafka Soomaaliyeed u huray naftooda in dalkan uu nabad iyo amni iyo maanta meesha ay taagan tahay ee soo gaaro. Runtii wuxuu ahaa nin muddo 11 sano ah dowladnimadii Soomaaliya ka soo shaqeynayay oo marnaba aanan ka dhex bixin dowladnimada, usoo taagnaa waaye badan iyadoo marxalad ay ka adag tahay marxaladda maanta aynu joogno. Runtii mana niyad jibinayso in geeridiisu ay dhabarjab noo noqoto. Waxaynu ka qaadaynaa adeeg, waxaynu ka qaadaynaa, aanu ka baranaynaa cashir ku saabsan in dalkan loo adeego, aynu ku dayanno waayihii uu usoo taagnaa oo kale inaanu annagana maanta aanu gaarsiino. Maalin un ayaa ifka aanu ka wareegi doonaa, dhammaanteenba aanu dhiman doonaa, laakiin waxaa muhiim ah inaanu dhimanno annagoo dalkeena iyo dadkeena u adeegeyno.
Toos mu socotaa shaqadii gobolka oo dadkii adeegyada ka doonaya gobolka ma yimaadaan?
Toosay u socotaa, adeegyadiina dadka waa loo qabtaa, amnigiisana maanta waa mid laisku hadlayn karaa.
Waxaa jirta su'aal Soomaalidu aad u dhex wareegeyso, inkastoo uusan ahayn war buuxa, oo ku aadan in xarunta CC camera ay ku xirnaayeen toddobaad ka hor la damiyo kale. Arrimahaasi maxaad ka maqashay?
May, waxyaabahaas wax jira ma aha. Runtii Soomaalidu waxaa mar walba lagu tilmaamaa oral society, dad hadalka inta badan jecel. Haddana waxaa nagu soo zaa'iday waxaan la yidhaahdo Facebook social media. Waad arkaysaa muddooyinka u dambeeyaba in qof aanan dhimanin Facebook lasoo dhigo, waa dhinta la dhaho, in waxyaaba aanan jirin oo aan laisku haysanin la dhaho waxaas baa lasku haystaa, social media lasoo dhigo. Marka waxyaabahan oo dhan wax maanta oo ka jiraan ma jiraan. Runtii waa howlihii amniga sida loogu talagalay ayay u shaqeynayeen. Wixii amni ku saabsanna maanta waxaa faraha kula jira laamaha ammaanka oo iyagoo aan ka dhor sugaynaa inay markaasi warbixin cad ay ka keenaan. Laakiin waxaanu leenahay shacabka ha noqdaan kuwo runtii u dhaga nugal waxyaabaha saxda ah ee waxyaabahan been abuurka ee propagandada ahna ee runtii iska fogeeya. Waanu ognahay inaanu inta badan u dhaga nugalnahay waxaas baa la yiri, hebel baa sidaan yiri, hadal baa sidaan yiri, laakiin xaqiiqda mar walba waa lagama maarmaan marka aan u dhowaano dhinaca xaqiiqda.
Marka gobolka afhayeenkii ayaa tahay, laamaha baaritaankooda amniga wax ay idinla wadaageen oo maanta dadka loo sheegi karo oo baaritaanadii ka soo baxay hordhac ma jiraan?
Runtii shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayaan waxa ay tahay in baaritaanka wixii ka soo baxay ay markaasi dhegaystaan oo ay maqlaan. Runtii waxyaabahaas oo dhan oo dhammaystiranna shacabka Soomaaliyeed waa ay maqli doonaan laamihii ammaanka marka ay soo wada dhammaystiraan wixii macluumaad ah oo ay ka hayaan wixii dhacay.
Warar waxaa tilmaamaya qaarkood in la leeyahay mas'uuliyiin gobol ka tirsan la ma bixi kartiin iyo warar noocaas oo kale ah oo aada social media u wareegaya. Marka afhayeenkii ayaa tahay, ogaanta wararkaas.
Runtii waxaan u maleynayaa maamulka gobolka Banaadir shaqooyin ayuu wadaa oo bulshada ay hadda ka marqaati kacayaan haddii ay newsyada ay daawadaan. Idinkuna wariyaasha ayaa tihiin, waad la socotaan in maamulka gobolka Banaadir shaqooyin wado. Shaqooyinka dadka wadana waa madaxdii ugu sarreysay maamulka gobolka Banaadir, haddii uu yahay kusamihii guddoomiyaha gobolka iyo haddii ay ahaan lahayd guddoomiye ku-xigeenadii, intaba waa ay wada shaqeynayaan. Qof markaa la yiri meel buu ku xiran yahay mise saan buu ku xiran yahay, runtii shaqo asigoo ku guda jira lama arkayo. Marka mar haddii oo qofka uu shaqeynayo, taa waxay daliil u tahay in waxyaabaha kale ay iska tahay waxyaabo propaganda ah oo inta badan dadka social media waxaas isticmaalayaan. Marka waxaan idin caddeynayaa inaysan jirin wax ku saabsan xayiraad mise qof la xiray mise wax kale oo ku saabsan maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir runtii waa shaqeynayaa, howlihii ayuu ku guda jiraa. Saxaafaddana runtii waxaa loogu baahan yahay marka iyagu nafkartooda wararka noocaasa ay maqlaan inay dabagal ku sameeyaan oo wixii ay baaraan inuu dhab yahay in kale, waayo bulshada iyo siyaasiyiinta dadka u dhexeeya waa saxaafaddu. Hadday saxaafaddu iyaga nafkartooda marmarka qaarkood ay ka aamusaan, waxaa macquula bulshadii inay ku jahwareeraan oo jahwareer uu meesha uu ka yimaado. Runtii saxaafadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa marka iyaga nafkartooda dhanka dhabta ah inay ka shaqeeyaan oo baaritaan ay sameeyaan oo wax walba ay isku dayaan sidii ay u kala caddeyn lahaayeen oo bulshada ugu qeexi lahaayeen inay jirto.
Saalax, afhayeenkii gobolka ayaa taa gobolka ka shaqaynaysa. Markii qarax gobolka dhex bartankiisa uu ka dhacay hoolkii shirarka, baqdina maku gasho ku aadan in shaqadii gobolka halis ay tahay?
Maya, dabcan waan joogay hoolka markii uu qaraxa dhacaya. Way jirtay dhibaato iga soo gaartay oo alxamdulilah, laakiin wixii qoran oo Ilaahay ii qora runtii way gaareen. Maantana waxaan ahay nin shaqeynayo weli socda. Taana waxay ku caddaynaysaa in aanu u diyaar nahay dhammaanteenba inaanu shaqeyno oo dalkan iyo dadkan aan u shaqeyno. Runtii aysan na niyad jibinaynin waxyaabaha argagixisadu ay sameynayaan oo ku salaysan inaan loo shaqeynin dalkan oo aanu dalkaanu horumar gaarin. Way dhici kartaa in maanta adigoo meeshaan fadhiya wax lagugu soo gamo, haddii laakiin waqtigaaga uu galo ayaa dhimanaysaa. Qofka dilaha ah waa Ilaahay, qof kale oo bini aadan oo maanta wax dili karaa oo annaga aan aaminsannahay ma jirto. Kooxaha argagixisada waxa ay sameynayaan keliya waa waxay ugu talagaleen inay dadka ku baqdin geliyaan oo ku cabsi geliyaan, laakiin annagu Ilaahaan tala saaranay, waxaan u adeegaynana waa dalkeena iyo dadkeena. Marnaba kama niyad jabayno inaanu dalkeena dadkeena u adeegno.
Waxaa jiray dad la dhaawacmay, Allah naxariistay, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qaarkood shaqaale gobolka ay yihiin. Xaaladooda caafimaad maxaa ka og tahay oo isbitaaladii weli ku maqan?
Inta isbitaalada hadda ku maqan waa tiro yar runtii, xaaladooda caafimaadna aaday usoo hagaagaysaa. Inta kale oo gudaha joogtay oo aanu iyagu safarka aadin dhaawacyada fudfudud soo gaaray oo aniga aan ka mid ahay, agaasimayaal kale ay ka mid yihiinna, waa kuwa u dhabar adeegay, dhabarka u xirtay in shaqadii aysan habsaamin oo shaqadii aysan dib u dhac ku imaanin oo shaqooyinkoodii sii waday oo ilaa iyo haddana u taagan in shaqadii maamulka gobolka Banaadir ay wadaan.
Waa tahay. Marka laga soo gudbo dadka ku dhaawacmay amba kuwa ku waxyeeloobay, eheladii dadkii waxyeelada ay soo gaartay qaarkood oo dadka ay ka geeriyoodeen, maxay tahay qorshaha uga aadan gobolka?
Runtii kusimaha duqa magaalada ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle, maalintii qaraxa uu dhacay runtii waxay ahayd 24-kii oo maalin Arbaca ah. Khamiistii waad og tahay oo dhaawacyadii in la qaaday waxyaabaha baa lagu mashquulsanaa. Jimcana waxay ahayd maalin oo fasax ah oo shaqooyinkii ay ummadoo dhanba ay fasax ka wada ahaayeen. Maalinta Sabtida tallaabada ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd inuu markiiba magacaabay guddi ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo iyo marxaladii xaaladda degdega ahayd ee taagneyd sida loogu gudbi lahaa, isla markaana dadkii ehelada ay ka dhinteen dadkii mas'uuliyiinta ahaa naga shahiiday loo tegi lahaa, loogu soo tacsiyeyn lahaa, isla markaana wax alla wixii kaalmooyin ah ama wixii ay u baahnaayeen oo waxqabad ahba loo gaarsiin lahaa. Mahadiha kaga sugnaatee kusimaha duqa iyo guddigaasba runtii shaqo weyn oo aan la iloobi karin ayay qabteen. Aniga guddiga qayb baan ka ahaa, waan ka mid ahaa guddigaasi, agaasimayaal kale ayaa ku jireen. Runtii eheladii waa la gaaray, inta wax loo qaban karo waa loo qabtay, inta kale dhammaantood wax waa loo wada qabtay, laakiin waxyaabaha markaas la qabanaya waxay ahayd waxyaabaha basicada bilowga ah oo waayo tacsi baa jirtay in familkii loo tago, loo tacsiyeeyo, wax alla wixii tacsidaasi ku saabsanna uu maamulka ay kala qayb qaato. Marxaladdaas waa laga soo gudbay, waxaa loo gudbay marka marxalad kale oo ku saabsan sidii eheladaasi aysan u dareemi lahayn in aabbahoodii mise hooyadoodii ay ku tiirsanaayeen ay ka baxday, si aysan ku dareemi lahayn. Marxaladaasna waa tan hadda lagu guda jiro.
Iyadoo cashar laga qaadanayo wixii ka dhacay gobolka Banaadir, qorshaha amniga ee gobolka maxaa laga bedelay?
Runtii qorshaha wax badan ayaa laga bedelay oo haddaba la dareemi karo oo dadka usoo shaqo taga mise dadka adeegyada kasoo doonta ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Runtii waxaanu dhihi karnaa markii horeba amniga ee xarunta gobolka Banaadir wuxuu ahaa mid laisku halleeyo, haddana waa mid laisku sii halleyn karo oo wax badan ay iska bedeleen. Marka waxay dhacayna waxay ahaayeen musiibo dad badan oo noogu shahiideen. Dhammaantoodna waxaan u rajaynaynaa in jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo, inta kaloo dhaawaca ahna inuu Ilaahay noo soo bogsiiyo.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay qorshaha gobolka Banaadir ee kaga aadan sii wadistii howlihii u yaalay markii laga soo gudbo dhibaatadan dhacday?
Runtii waxaan xasuusanayaa erey uu isticmaali jiray, Allah u naxariiste, marxuum duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, uu dhihi jiray: "Dowladnimadu way sii soconaysaa." Dowladnimadu mar walba dowladaa gacan weyn, dowladaa gacan dheer, dowladdu way soconaysaa. Dadka iyagoo isku dayaya ama ku fikiraya in dowladnimadu istaagayso, dowladnimadu ma aha mid istaagaysa, waa mid soconaysa. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamarna shaqadooda way sii wadan doonaan, shaqadooda ma istaagayso. Adeegyadii ee dalkan iyo dadkan u qabanaysana way sii socon doonaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii magaaladan horumar loo gaarsiin lahaa, magaaladan amnigeeda iyo bilic soo celinteedana loogu shaqayn lahaa.
Aada mahadsan tahay.